Shirkan aan caadiga ahayn ee saaka isugu yimaadeen labada gole qaran ee guurtida ee wakiilada Somaliland oo isla dabayaaqadii toddobaadkan hore u shaaciyeen shirgudoonka labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada ee Somaliland ay waxaa saaka ka soo xadray in ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan labada gole. Waxaana bilowgii horeba shirka furitaankiisa oo uu shir gudoominayey Baashe Maxamed Faarax, gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland, uu mudanayaasha ku wargeliyey mooshinka yaalla ee ka soo gudbay xukuumadda, kaasoo ku qotoma in muddo 3 bilooda bandoo lagu soo rogo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaana degmooyinka Gar Adag, Ceelafweyn iyo sidoo kale Cerigaabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa la shirguddoonku isugu yeedhay labada gole fadhi aan caadi ahayn. Waad ogtihiin waxaa ka dhacay gobolka Sanaag. Madaxweynuhu wuxuu geliyey dalka saddex gobol, saddex degmo, Ceergaabo, Garadag iyo Ceelafweyn. Madaxweynuhu wuxuu geliyey emergency. Xeerkii baa laynoo soo gudbiyey madaxweynaha. Waxa weeye xeerka waxaa akhriyayaa xogeynta akhriyaysa. Markay dhammaato waxaa la gelinayaa cod.
Walow buuqu uu ahaa mid bilaabmay markii golahu furmay kadib, waxa uu guddoomiyuhu codgeliyey aragtida xildhibaanada ee ku aadan mooshinkaasi.
Gacanta ha la taago, hadalkana ha la joojiyo, tirada ha la sugo. Lagu celi maayo. Tirada ha la sugo. Waa lagu celinayaa. Tirada ha la sugo. Xildhibaanada ha fadhiisteen. Askartii meeday? Tiradu waa imisa? Waa lagu celinayaa. Waa lagu celinayaa. Waa lagu celinayaa. Ibraahim, Ibraahim, xidho golaha. Cabdiqaadir, golaha la xidho.
38 mudane ayaa bilowgii horeba oggolaaday in fadhiga gudihiisa intii lagu guda jiray mooshinkaasi uu meel maro, halka codaynta labaad guddoomiyuhu uga gudbi lahaa islamarkaana dareenkooda la weydiin lahaa mudanayaasha ka aamusay iyo sidoo kale kuwa ka soo horjeeda isla mooshinkaasi ayaan aanay suurtogelin, islamarkaana uu golaha ka bilaabmay buuq, kaasoo markii dambe sababay in guddoomiyuhu soo xidho shirka, islamarhaantana uu sheego in maalinta Sabtida dib la isugu iman doono.
Waa joojiyeen xildhibaanada buuqaya. Fadhigu waa xidhan yahay, waa inoo sabtida, sabtida la furaya, fadhiguna waa xidhan yahay.
Waxaa intaa kadib warfiidyaanka kula hadlay isla afaafka hore ee xarunta aqalka baarlamaanka mudanayaal ka tirsan labada gole qaran ee guurtida ee wakiilada, kuwaasoo aragtihaan aad u kala durugsan. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sidan. Xildhibaan Baar Siciid oo ah mudanaha keliya ee haweenaya ee labada gole qaran ee Somaliland ku jirta kuna abtirsata xisbiga mucaaradka Wadani ayaa garabkayga taagan, islamarkaana mudanayaasha laga soo doorto deegaanada hadda la tilmaamay in qaybo ka mida la saari doono bandooga. Dareen ahaan fadhigii maanta sidee xildhibaan kula muuqatay?
Fadhigii maanta wuxuu ahaa fadhi xeerarka iyo dastuurka lagu jabiyey. Waxaa fadhiyey rag, maxay ahayd toy, xildhibaano u dhigma 100 iyo dheeraad. Cod baa la geliyey, 37 xildhibaan baa codeeyey, intii kale diidmay ahayd. Guddoomiyaha golaha wakiiladu markii uu arkay in maxay ahayd toy majoritygii ay diidmo tahay ayuu wuxuu sameeyey xeer jebin, wuxuu xidhay golihii, fadhigii oo la fadhiyo buu ka kacay. Waxaan u aragnaa taas wax dalka dhaqaya inaanay ahayn. Maxay ahayd toy dalkuna maxay tahay wax allaale iyo wax maxay tahay xaalad lagu geliya oo maanta taagani ma jiraan. Rag baa la laayay ciidamada qaranka ah. Maxay tahay raggaa waanu ka xunnahay la laayay, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Maxay tahay raggii laayay dalkay joogaan, ha la soo qabtaanu leenahay. Dowladdu iyadaa gacmo dhaadheere, iyadaa gacmo dheere, dowladdu ha soo qabato, laakiin ummadda yaan la gelin halaag iyo maxay ahayd toy wax dad u dhinto, macaluul u dhinto iyo haraad, iyadoo abaara jiraan, iyadoo xoolihii dhaleen, iyadoo iminka ay gurmad loo baahan yahay, iyadoo gobollada barigu marka horeba dhibaataysnaydin oo dhibaato ka jirtay. Yaan halaag ummadda loo horseedin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi waxaan leeyahay, madaxweyne ka noqo maxay ahaytoy arrinkaa, wuxuu noqon doonaa cawaaqib xumo Somaliland raad ku reebta.
Xildhibaan Baaro golaha wakiilada ka tirsan Kasokow, waxaa garabkayga taagan xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland. Labada gole qaran saaka waa isku dhammayn. Aragtihaan fadhigii maanta iyo sidoo kale mooshinka la keenay sidee kula muuqatay?
Horta dee runtii dastuur bay qaranku leeyahay, shacbiga Somalilandna dastuur buu codiyey. Dastuurka awoodaha madaxweynahay ka mid tahay maanta Xeerka uu noo soo gudbiyey, waajib waxaa nagu ah inaannu mar haddii xaalad nabadgelyo laga hadlayo inaannu priority-ga siino xaaladda nabadgelyada. Golahayaasha waxaa waajib ku ah inay ansixiyaan, maadaama oo laysku dayey in madax dhaqmeed loo diro gobolka lagaga shaqeeyey muddo badan aynu ku jirray, in golayaashu golaha guurtida ka hawlgalo nabadeynta laga shaqeeyey, in culimo iyo salaadiini ay ka hawlgashay, intaasoo marxaladood oo juhdi badan la geliyo, dhaqaale badani ku baxayna waxba ay ka soo naasacdaan wayn. Maanta haddaynu xukuumaddaanu ku dhaliilaynay inay ka gaabisay roolkii ay ku lahayd, maanta hadday xukuumaddu tiri gacan baanu wax kaga qabanaynaa, awooddii baanu adeegsanaynaa, oo dastuurku waajibaadku siiyey madaxweynuhu ku takrifalayo, golayaashu waxaa xaq loogu leeyahay inay codeeyaan. Xaq waxaannu markaa u leenahay saddexdaa bilood ka bacdi inaannu dib u qiimayno xaaladdii aanu u codaynay. Hadday markaa suuragal tahay oo dhab tahay inaannu inay nabadgelya sugan tahay, annagaa xaq u le, madaxweynaha loo weydiin maayo in laga qaado. Laakiin golayaasha xaq uma laha inay ishortaagaan priority-ga nabadgelyada lagu sugayo inuu madaxweynuhu waajibaadkii dastuurka guto. Inaynu ishortaagnaa waa sharci darro. Inta maanta ka kicisay colaadda rabshada ka kicisay in la codeeyo diidayna waa inta diidan. Anugu waxaan ogahay ragga aa waraysanayseen qayb ka mida, magacaabi maayee, inay ciidamo hubaysan halkaa ku leeyihiin oo weliba mushaharka halkan uga diraan ayaa xaqiiqa oo ka mid a mudanayaasha qaar ay dhaleen inay ku jiraan baanu xaqiijinaynaa. Marka intaasaan inu idiin sheegay.
Xildhibaanada kulley aad sheegtay anigu caddayn uma hayna, laakiin se haddaan si dul istaago codaynta maanta aanu goobjoog u hayn, 38 mudane markii codkii maraysay, guddoomiyahan haddana waa uu xidhay shirkii. Maxaa loo sugi waayey in codaynta labaad loo gudbo?
Dee buuq baa waa kuwii buuq baa geliyeen. Codaynma dhicin. Codaynta waa la doonayay in la codeeyo, dib loo eego oo la tiriyo.
Xeeroosaadku wuxuu sheegayaa marka codaynta lagu jiro xildhibaan keliya oo bixi karaa ma jiro. Maanta waxaa dhacday iyadoo codayntii lagu jiro, ila codayn baa lagu jiro, waa la tiriyey, tiradii hore way dhacday. Marka codaynta lagu jiro waxaa mamnuuca inuu xildhibaan ka baxo fadhiga ilaa inta codayntu dhammaanayso. Ceebtii u weyneed baa maanta dhacday, shirgudoonkii baa baxay iyadoo codayn lagu jiro oo iska tegey. Taasina waa xeeroosaadkii bay jebisay. Dee halka leedana way mari doontaa.
Xildhibaanada guurtidan ku guda jirnaa, xildhibaan Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Qowdhan ayaa garabkayga tahay. Xildhibaan, dareenkaaga anaa ku haynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Waxa wixii labadii golo waa loo sheegay, waa la ansixiyey in madaxweynuhu kulan degdeg ah uu isugu yeeray. Xaaladaha isugu keeni karo qodob koowaad waxaa ka mid ah xaalad wuxuu isugu yeeri karo xaalad xeer degdeg ah oo nabadgelyo. Tiina waana loo akhriyey. Foodkii markii la qaaday, halkii foodka laga qaadi lahaa guddoomiyuhu oo baasha ahaa oo arrinkaa ka yara la hagaagi weydi, goluhuna uu ka buuqay. Shirku sidii buu furan yahay. Xaaladdan waa xaalad degdega. Anugu waxaan leeyahay xaalad degdega in laga doodo oo maxay ahayday shilin iyo qodaxba laga dhilo oo dalka la hagaajiyo ayaynu maanta u baahannahay. Uma baahnin buuq iyo isqabsi.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.